Inkastay qaar imika ay odhanayaan adiga maanay heesaha lagaa qorayba, kolley qaari soo odhanaya, hase waan sii hormarinayaaba, hase yeeshee anu waan ogay. Waxaan fulaxantii ma mooga wareeriyey, jaarsadan ina wareerisay iyo oromadan ina wareerisay, maxaanu dee ka yeelaa?
Haye, dhiiquu ku jiraa.
Ha, intaan is yara adkeeyey markii hore horta, markii Jigjiga waan is adkeeyey, markii dambe ayaan intaan saa isku yara galay oo inankii saa u eegay.
Daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijyadii kala duwanaa ayaanu ka diyaarinaynay madaxda haldoorka iyo bahda mas-uuliyiinta kala duwan, fanaaniinta iyo markaasi indheergaradka kala duwan ee kasoo qayb galay shirweynaha dhaqanka oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, maalintii labaadna ka socda isla hoteelka. Waxaa ila joogta Sahra Axmed Cabdilaahi oo ku magac dheer Sahra Ilays. Waxay ka mid tahay fanaaniinta sida weyn deegaanada Soomaalida iyo caalamka looga yaqaano, codkeeduna meel dheer uu gaadho. Sahre Axmed Cabdilaahi, Sahra Ilays, soo dhawow. Waxaad ka soo qayb gashay shirweynaha dhaqanka. Horta shirweynaha maxaa kaaga baxay?
Wallaahi dee horta shirweynuhu muu ahayn shir wax kale lagaga hadlayo. Shir maxaa la ama siyaasad ha noqoto ama waxyaabo kale lagaga hadlayo may ahayn. Shir dhaqameed buu ahaa. Innagu haddaynu nahay Soomaalida, dhaqan baan leenahay. Dhaqamadeennii baa lagaga hadlayay sidii loo xoojin lahaa ee loo xejin lahaa. Maxaan ku rahday, aan dhaqankeenni inaynaan ka guurin, inaynaan maxaa la dhahdaa dee dhaqamo kale oo qalaad inaynaan qaadanin, keenna inaynu xajisano oynu xoogga saarno, hadday hooyo tahay, hadday aabba tahay iyo hadday dhalinyar tahayba. Waxaynu jecel waxaa lagaga hadlayaa in dhaqankeenni la xoojiyo. Dhaqankeenni iminka aad buu usii durkayaa, maxaa la yidhaahdaa, wuu sii guuraya. Aalado kale ayna soo galay, TikTok la yidhaahdo, Facebook la yidhaahdo, Messenger la yidhaahdo, waxyaabo fara badan oo aynaan dhaqanba u lahayn dee ayayna soo galay. Marka dee in dhaqanka la xoojiyo, asturnida laftarkeedu dhaqankay ku jirtaa. Maxaan ku odhan, dumarka marka la yahay, rag iyo dumarkuna isku mid maaha. Dumarku waa hooyo, hooyaduna inay caruurteeda maxaan ku odhan u ilaaliso dhaqanka, waayo waxaad bannaanka kaga dhaqanto iyo waxaad gurigaaga kaga dhaqanto unbay awlaadaaduna ku dhaqmaysaa. Marka dhaqamadaasaa laga hadlayey. Inaynu dhaqanka xajinaana way wanaagsan tahay.
Hadda qabyaaladdu waa waxa ugu weyn iminka Soomaalidu si weyn waxaad arkaysaa reer reer kala caayaya, qof halkana maalmo xitaa wasiirka warfaafinta mar dhow hadlayay shalay wuxuu sheegay soddohihii social media ka caytamaya.
Absolutely, aad iyo aad.
Bal doorkaaga ka waran, ilaa codkaagii meel dheer buu gaadhayaa, fanaanad baa tahay Soomaaliyeed oo codkeedii meel fog gaadhaya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan codkeedii ay wada jecel yihiin.
Waa run.
Heesamaysleeda waa lagu cabiri karayaa xilligan?
Wallaahi horta kolley abwaanadu de way ku cabirayaan, waana lagu cabiri karaa. Wallaahi maxaa la yidhaahdaa, wasiirku run buu sheegayo, mar haddii qof dumara ama ha yaraatee ama ha weynaatee, waxa qurux badan miidiyaha inaan si xunoo khaldan inaan loogu maaragta loogu milmin. Way jiraan hablo badan oo iska caayaya oo waxay doonaan samaynaya. Hablahana waxaa faraya, dad muslinaan nahay, dhaqan baan leenahay, awlaad baan leenahay, caruurta dhegaha waxa xun haynaga maqashiinina. Waayo maxaa la yidhahdaa, dhaqanku waa ta keliya ay ummadi ku horumarto. Haddii dhaqan la waayo dee waxba hagaagi maayaan, waxba ma jirayaan.
Dadkan waxa isku haya waa dhaqanka.
Dhaqanka iyo diinta, diinteenni baa isu keenahaysaa. Haddaynu muslim nahay, waxbayna xukumaya, diin bayna xukumaysaa. Dhaqankuna de waa kaan weligeenba kusoo dhaqmi jiro, dee dhaqankeennii weeyaan. Marka dee haddaan anigu imika suuqa intaan istaaga meel walba ka caytamo, inantayduna aroortii dhaqaaqayso ka caytamaysa. Marka waxaan farayaa hablaha inay iska daayaan, maxaan ku dhaha, miidiyaha la iska caayayo ee la iska aflagaadaynayo. Xataa markaad dhaqankaba ka timaado, Ilaahay baa ku arkaya, waayo garbaheenna malaa'ig baa saaran. Waxa lagaa qorayaa waxaad maalintaasoo dhan waxaad shar ku hadasho. Inkastay qaar imika ay odhanayaan adiga maanay heesaha lagaa qorayba, kolley qaari soo odhanaya, hase waan sii hormarinayaaba, hase yeeshee anu waan ogay. Waxaan fulaxantii ma mooga, toobaduna way furantahay mar walba. Anu markaan halkaa ka baxaba, Ilaahay baan weydiistaa dembi dhaaf. Hase yeeshee ee cayda qof bini aadana markaad wax ku samayso dee lagaa dhaafi maayo. Laakiin shakhsiyan adigu waxa adiga gaarka ku ah ee Rabbiga weyne waaxidkuu kaa dhaafaya.
Ma samaysay heese dhaqan?
Heesaa dhaqanka hawanigii iminka baalkan ka qaadayay. Heeskaa Heeskaa waxaa la yidhahdaa Ogow.
Maxay odhanaysaa?
Waxaa lala hadlayaa dadkaa lala hadlaya. Waxaa la leeyahay afku yaanu lumin. Hooyadu waa ta afka ku ababisa ilmaheeda, af Soomaaliga ku ababisa. Eeg, af walba oo uu qofku ku hadla, ummadda Nebi Maxamed oo dhan dee qolo Caraba baa jirtaa, qolo Suudaana baa jirtaa, dee af waliba qoloba af bay leedahay. Marka hooyadu ilmaheeda waa inay ku ababisaa markay guriga joogto af Soomaaliga, afka. Iminka waxaa jira afaf fara badan afkeennii af Soomaaliga oo lumaya. Waayo caruurtaada markaad waxyaaba fara badan weydiiso, aad ku tiraahdo naa qarbadka ma taqaanaa, way kula yaabayaan.
Way kula yaabayaan.
Haa. Markaad tiraahdo maxaan ku rahdayey weysha, weyshu waa maxay bay ku odhanaya. Dee hasha oo kale, geela oo kale.
Yararkii miyigii
Yar yarkii miyigii loo saray dee waxaa loogu saaray hadda magaaladii baan joognaa. Anigu berigii waxaan soo jeeda dadka qurbaha jooga caruurtooda un baan waxba garanayn, waayo ilmihii waxay ku dhex jiraan dee qurbay joogaan. Laakiin kuwa halkan jooga qurbay joogaan waa maya. Dee geeli bay arkayaan, wixii dhale bay arkayaan. Inkastoo imika layna rogayoo aqalkii dhexdeedaabaad Yurub ka joogtaabadii waa tan wixii meediyaa ku jira waa la daawanaya.
Weli adigu waa Yurub iyo isu furantay.
Aa, isku furantay. Marka wallaahi dee dhaqankaa maaragtay inaynu ilaashano way fiican.
Bal maanta Sahre Axmed Cabdilaahi waxaa la weydiin, haddii la caawa lagu weydiiyo su-aal ah, caawa sidee loo joojin karaa dhaqanka iyo qabyaaladda iyo cayda iyo qurunka Somaliland looga joojinaya, maxaad ku jawaabi lahaa?
Horta qabyaaladaasaan kaaga sheekaynayaa hooye. Beridoodba waxa yara gaadhay intaa kuugu daree ayaan Adisaaba yara tegay. Dabeedna watan dee diyaaradda lasii raaco. Jigaa diyaaradda ka raacay markaan soo noqonayay ayaa watan dadku dee isku soo lug daraa. Ninaan isiri markaa qurbuhu ka yimid ayaa nala socda.
Waa qurba joog.
Waa qurba joog. Markaa Jigjigaan wada nimid, deetana watan tagaasidii wax lasii raaco, tagsigii baanu sii raacnay. Markaanu sidaa isku soo taagnay magaalada, dad baa iska dawarsadadii oo dad aragtay oo dee dad dee iska maaragtay dee baahidu wado. Deetana markaasaa wuxuu ku yidhi, waar naga taga orabay xumee jaarsadee qotidee maxayga, waa nin weyn, qurbahana wuu ka yimi. Waa iska aamusay, lamaana hadlin.
Waxba halkaa kasoo
Halkaa waxbaa kasoo iska aamusay. Wajaalaanu nimi. Markaa baabuurta nimanka la raacay Bederta la yidhaahdo ayaanu hor fadhinaa. Dabadeetana markaasaa wuxuu leeyahay dad baan iska dawarsaday oo kala dee marka Jigjiga saa uu yidhi ayuu halkana wuxuu yidhi, maa Sahraay, dee waxaan inaadan ina wareeriyey, jaarsadan ina wareerisay iyo oromadan ina wareerisay, maxaanu dee ka yeelaa?
Haye, dhiiquu ku jiraa.
Ha, intaan is yara adkeeyey markii hore horta. Markii Jigjiga waan is adkeeyey. Markii dambe ayaan intaan saa isku yaro galay oo ninankii saa u eegay ayaan ku uri, walaalo, nin weyn baa tahay, hadda qurbaad ka timid horta soo walaal qurba kamaad imanaa? Markaasuu yidhi haa. Oo maxaa inaad qabyaaladda ku baray baan ku qof dawarsanaya dee qabiil ha ku sheegi. Qof dar Ilaahay wax iisii ku yidhi qabiil ha ku sheegin, bilayo qabiilkaad adigu tahay bau noqdaa. War baad u haysaa?
Waa maya, war
Markaa inaad riwaayadda naga daaban kule. Markaasay dumarkii gaariga ku jiray baa kuri, waariyaaye, Sahra miyaanad garanaynin? Markaasuu yidhi, dee waan garanaya, waa fanaanadeennii. Markaasana dee waa runtiisa, way garanaya, waa fanaanadii baan ahay, laakiin inaga daa inaad qabyaaladda. Marka Ma garanayo.
Qoyskanu reerka ku cayaan garanaynin.
Marka walaal eeg, qabyaaladdu waa qudhun. Horta anugu qabiilka ma jecli wallaahi, waayo intaa waa media waa layga caaya, waa qotiyad, waa Oromo, waa maxay, wax walba way igu yidhahdaan, laakiin uma baxo, sababta oo ah qof garaad daran oo aan caqli lahayn ayaa horta qabiil ku milma. Anu laakiin gabadh Britishaan ahayo.
Ballaaran.
Horta maadi fahantay?
Waay, aad iyo
Oo maxaan ku leeyahay, Soomaali oo dhan u dhaxaysa baan. Maadi fahantay? Marka waxaan odhan lahaa qabyaaladdu dadka way kala fogeysaa, dadkuna isku aqli maaha. Qabyaaladdu ummadda way kala dishaa, waxba iskuma soo dhaweyso. Marka qabyaaladda inaga daaya baan odhan lahaa. Qabyaaladdu ma fiicnee, qabyaaladda inaga daaya.
Daawadayaal, taas waxaa Sahre Axmed Cabdilaahi, Sahra Ilays, oo ah fanaanad Soomaaliyeed, si weynna deegaanada Soomaalida oo dhan codkeedu ugu gaadho.
Oo si weyn looga dhegaysto. Sahri waxay ka mid tahay marka la yidhaahdo fan dadka muunadda u ah ee suuradda u ah. Bahdeena Warraba Media ka bogan mayno oo marar badan baynu bulshada la wadaagi doonaa Sahra iyo sheekooyinkeeda iyo fankeeda, waan iskugu soo noqon doonaa barnaamijyo dambe. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sahra.
Halkaa midh yar baan kaa odhan lahayo, inkastoo barnaamijkii soo gebagabaysay, haddana halkaa fanka ayaan midh kaa odhan lahaa. Horta iminka waktigan la joogo wax fan la yidhaah ma jiraan. Adigoo dadaalaya, adoo heesaya, adoo ummaddii wacyi gelinaya, qof ummaddii wax u sheega ama u heesa ama wacyigeliya looma baahna.
Maxaa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay inanta halkaa isa soo dhigdhigaysa, isa soo qaaqaawanaysa, hadday doonto haba cod xumaate taasubay dadku doonaya. Gabadhan asturanee heesaysa, dadka wax u sheegaysa, ummadda doonaysa inay wax gaadhsiiso. Waxyaabo fara badan baa aniga igu jira, aniga Saara ahaan. Waxaan jecelahay qaybta iminka dhaqan baynu iska wareysanayna, qaybta dhaqanka ayaan 100% anigu jeclaan lahaa. Heesihii carruurta loogu heesayey dhaqan baynu lahayn, waxyaabahaasoo dhan inay fanaaniintu matalaan. Waayo wasaarad baan ka tirsanahay ee wasaaradda dhaqanka qabanaysa inay macna iyada laftirkeeduna xoojiso in dhaqamadii. Waxyaaba fara badan baan hayaa, heeso badan oo duubay baa jirto dhaqanka imika carruurta kale loogu heesayo kale. Lama rabo, waxaa lama doonayo. Waxaa la doonayaa wax aan laba gelin. Waan yaabo, waanu dayma hor iska aamusan, haddii de meel laga yeedhana, haddii la ii dhiibana waan heesaa, haddii kalena dee meelahaygaasaan. Marka waxaan doonayaa YouTube-kayga ama kaaga ama TikTok-kayga inaan dadweynaha ugu soo bandhigo waxyaabaha dhaqanka ah
Waxaanu fursad kuu Waa sharci.
ee ina bedelaya.
Waxaynu ballan qaadaynaa innaguna bahdeena Warrama Media, Sahra Ilays oo isku dhanno, inaan dhammaanteen barnaamijyadaas si taxana ah bulshada ula wadaagno, wax kasta oo markaasi wanaaga oo faa'iidana aan la wadaagno. Sahra Ilays waxa qalbigeeda ku jirana bulshada usoo bandhigno.
Insha Allah.
Dhaqanka nooca doonaba ahaada. Aad iyo aad baa mahadsantahay, Sahra.
Hayo, waad mahadsantahay.